Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin. Waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Shacabka magaalada Hargeysa ayaanu saaka kala qayb qaadanaynaa munaasabadda farxadda Ciidal Odxa. Waxaanu jecel lahay daawadayaasha amase shacabka aan la kulmi doono inay nasiib u yeeshaan amaba ay halkan fursad uga helaan inay ehladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda ay halkan salaanta Ciidal Adxada ay u mariyaan. Kusoo dhawaala telefishinka qaranka, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan iyaad salaami lahayd.
Walaal, magacaygu Axmed Cabdiraxmaan Cali Axmed Gadari. Waxaan salaamayaa dhammaan qaranka, shacabka weynaha Somaliland, gaar ahaan faamiligayga, aniga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, intaa garanaysa magacayga iyo muuqaygaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqo iyo bashbash inuu gaadhsiiyo dhammaan. Waxaan salaamayaa oo kale faamiligayga.
Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak baan adigana ku leenahay. Kusoo dhow telefishin qaranka, adoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, iyaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Horta magacaygu waa Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud. Halkan horta marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaanka bacdi, dhammaan waxaan halkan ka wada salaamayaa faamligayga qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqahayna ku gaarsiiyo.
Aad baad mahadsantahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Ciid mubaarak baanu daawadayaal mar kale idin leenahay meel kasta oo maqal muuqaalka iyagoo idiga soo gaadhayo. Weli Hotel Guuleed ayaanu ku guda jirnaa. Markan barbarkayga midig waxaa fadhiya ganacsade Cali Guuleed oo ah mulkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Cali Guuleed, soo dhowow, yaad jeclaan lahayd adoo fursaddan ka faaidaysanaya inaad saaka salaanto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda reer Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, farxad gooniya ii tahay. Carruurtaydii baa Maraykan ka timid, shan baa yimid iyo hooyadood oo kon qaarkood i daba taagan. Ilaah weyn baa mahad leh. Waa ciid yaab leh, waa 10-ka cisho Ilaahay ugu jecel yahay. Wax wanaagsan baa innagana inoo dhacay: doorashooyin, nimco roob, dagaal aan la dagaalanay coronaviruskii oo Ilaahay inagu asturay, iyo Somaliland ood moodo jawi cusub inay gashay, taa DP World, warshadii sibirkoo la wado, iyo isbeddello badan oo xagga siyaasadda ka soo ifbaxaya. Waxaan hambalyeynayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamanka iyo shacbi weynaha Somaliland dhammaantood, oonu rajaynayo sanadkaas sanadkiisa guul, barwaaqo iyo inteenna inuu Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo. Geeskana waxaan u baryaynaa dowladaha jiiraanka agteenna shaqaaqada ka socotana Ilaahay inuu ka damiyo.
Hello, my name is Hussein Guled. I am a son of Ali Guled. I just want to say hello to all the Muslim American Somalilanders who are visiting Hargeisa or who have family in Hargeisa to see. Eid Mubarak and Eid Wanaagsan. Have a good day and thank you.
Barnaamijkii salaamaha ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu weli daawadayaal ku guda jirnaa. Markan waxaanu si kedisa la kulannay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhinaciisa kormeer shaqo kaga jiray islamarkaana ku daba jiray shaqaalihii wasaaradda warfaafinta saaka ku qornaa baahinta iyo weliba barnaamijyada ciidda ugu talagalay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime, soo dhowow. Annagoo kule intaanad faamilkii asxaabtii salaamin, bal howlihii shaqo iyaga ka waran, saaka say u socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad runtii aan u salaamayaa guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, inta magaalada joogta iyo inta gobollada joogta iyo inta dabadda runtii ku sugan ee howlwadeennada qaybta arrimaha dabaddana iyada laftooda waan salaamayaa. Runtii ilaa saaka waxaanu ku jirnay hawl shaqo, hadday noqoto tabinta gobollada kala duwan, salaadihii iyo salaamihii dadweynaha, Hudheelada Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan oo dhan, goobaha salaada lagu tukanayo, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu, telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysa iyo wakaaladda wararku waxay goob walba iyo gidaar walba ay ku sugnaayeen si ay dadkooda iyo shacabkooda ay u gaadhsiin lahaayeen tabinta wararka iyo macluumaadka iyo salaamaha iyo farxadda ciidda sidii ay dadka ugu kala tabin lahaayeen ayay runtii ku howlanaayeen. Ilaa hadda shaqadu si fiican bay u socotaa. Halkan imika Hotel Guuleed aynu ku sugannahay baynu ku kulan idinkoo dadka salaamaha ka qabanaya. Runtii waan idin mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, warbaahinta oo dhan, tu dowladeed iyo tu madax bannaana, sida haqabla'aanta ay runtii hawshaas iyo shaqadaas ay u wadaan. Waxaan isleeyahay runtii shaqo adag iyo dadaal adag iyo dardar baynu runtii ku wadnaa qaranka suuma guud ahaan. Waan ka xumahay in dadka warbaahinta iyo dowladda ka shaqeeya, warbaahinta u shaqeeya, mid bareefad iyo mid madax bannaanba, in aanay runtii wakhti u helin inay la ciidaan qoysaskooda, eheladooda, faamiligooda iyo carruurtoodaba oo ay kaga mashquuleen adeeg ummadeed. Ilaahayna insha Allahu adeegaas aad ummadda u haysaan xasanaadkiisa iyo khayrkiisa aakhiriya adduunyakaba Ilaahay baan uga rajaynayaa inay helaan oo ay runtii abaalkooda mar un baan gudi doonaa. Laakiin runtii waan u mahad celinayaa anoo afka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta guud ahaanba ku hadlaya. Abaa dadaalka aa wadaanna halkaa ka sii wadaanu leenahay insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimo guud, kolley howlo shaqa ayaad saaka oo dhan ku jirtay iyadoo subax ciidee tahay. In badan oo faamilkiina laga yaabaa inaanad la kulmin ama aanad la ciidin. Yaad jeclaan lahayd inaad salaan halkan u mariso?
Runtii waa runtaa, in badan aan waqti aan wada qaadano, aan iska nasano shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda hawshaasaan runtii kaga mashquulay. Laakiin muhiimaddu waa shaqada iyo mas-uuliyadda iyo adeegga ummadda aanu hayna iyo xilka iyo mansabka aanu hayna baana faraya inaanu goob walba iyo waqti walba iyo amin walba aanu u shaqayno qaranka. Runtii waxaan salaamayaa runtii guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan madax iyo mijo meel kastoo ay iyo magac kastoo ay leeyihiin. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha qaranka, ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada iyadoo guurta iyo wakiilaba leh, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan madaxda kale iyo marti sharafta kaleba si gaara baan u salaamayaa. Xusbiyada qaranka mucaaradka iyaga laftooda salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamaya ciidamada kala duwan ee sida hagarla'aanta ah runtii mar walba faranaha hore ku jira ee qaranka u adeegaya, ee runtii aan iyagu laftooda inala mid ah ee faranta hore dagaalka ku jira, iyagana si gaara baan runtii u salaamayaa. Marka intaa guud ahaan qaranka cid kastoo iyo maamuus iyo xil haysa aan kaga imaado, waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga guud ahaan. Waxaan salaamayaa aabbo, waxaan salaamayaa hooyo, waxaan salaamayaa guud ahaan walaaladay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaashay, habaryarahay, abtiyaashay, guud ahaan cid kasta oo ehelka oo guud si gaaraan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga iyo inankayga yar. Guud ahaan aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak baan ku leenahay agaasimo guud adigana ciid mubaarak. Daawadayaal, barnaamijkeenii salaamaha ciidda ayaynu weli ku guda jirnaa. Hotel Guuleed ayaanu markan ku sugannahay. Barbarkayga midig waxaa fadhiya maareeyihii hore ee dekadda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Injineer, soo dhowow. Adoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya telefishinka qaranka Somaliland uu ku siiyey, yaad jeclaan lahayd saaka inaad halkan ka salaanto Ciidal Adxaa awgeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shucuubta muslimiinta ee adduunka ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ee islaamka ah baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Somaliland meel ay joogaanba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa reerahayga iyo inamadayda iyo inamadooda iyo walaalada iyo walaalahood iyo seediyaasha iyo seediyaashood kulligood iyo dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda oo igu horeyso telefishinka qaranka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Soo dhowow, kuna soo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak annagoo kule. Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya, yaad jeclaan inaad salaanto?
Horta magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdillahi Maxamed Faarax Riiraash. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo oo ugu mudan kolle waa labadeena waalid, hooyaday Saare Maxamed Cawaale iyo sidoo kale aabbay Maxamed Faarax Riiraash. Waan halkan aad uga salaamayo. Sidoo kale waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiye, golihiisa wasiirada iyo weli wasiirada gaarka aan sida gaarka ula shaqeeyo, ee wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakor, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Cabdikariin Xinif, iyo sidoo kale inta wasaaradoodan la shaqeeyo oon halkan kasoo koobi karayn. Oon leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan sidoo kale salaantan ku yar darsanaya Cabdiraxmaanow iyo inakoo in badan wada shaqeynaya macala safarana wada baxnay xusuus leh ayaan adigana kale kaa salaamaya iyo baha telefishinka qaranka Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Dabagale oo runtii mudan inaan labadaba la xuso, iyo sidoo kale taliyayaasha kale, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kalena aad baan Cabdiraxmaan kuu salaamaya.
Anigoo Cabdiraxmaan and Eid Mubarak. Bas.
Family.
Eid Mubarak to my family and everyone else.
Barnaamijkeeni salaamaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu daawadayaal weli ku guda jirnaa. Haatanna waxaanu ku sugannahay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Soo dhowow, kuna bilaw adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyaad jeclaan lahayd in salaada ciidda halkan ugu dirso.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulaahi Xaashi. Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda saddexda xisbi iyo xildhibaanada cusub iyo maayarka cusub ee Hargeysa iyo maayarada dalka oo dhan ee wada cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku wada garab galo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadkaa siiyo. Ummadda islaamka ee codkayga maqli doontana waxaan weydiisanayaa hooyaday xanuunsanaysa inay igu soo duceeyaan. Ilaahay iyadii iyo ummadda islaamkaba caafimaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa mahadsantahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Soo dhawaadeero, magaca?
Shukri Cakiin Xaasi Cilmi Ducaa Samatar.
Shukri, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyaad salaami lahayd?
Hooyaday.
Iyo?
Iyo Muuna.
Muuna.
Haa.
Aabbana?
Aabbana wuu salaami.
Aabbana waad salaamaysaa?
Haa.
Iyo kale?
Iyo Aamiin.
Aamiin.
Iyo Siyaam.
Sihaam, haye.
Iyo Masuud.
Haye.
Iyo Khaliil.
Haye.
Intaas.
Intaas waxaad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Haye, adna ciid mubaarak. Ciid mubaarak, kuna soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, ciid alcaafiya, aad baan u dhaway. Magacayga waa Cabdiraxmaan Isaaq. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, aabbahay Isaaq Xuseen iyo hooyaday Hibe Maxamed Xirsi. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xukuumadda Somaliland iyo golayaasha cusub, golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan kaloo salaamayaa maxay ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa faamiligayga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barasho iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay inagoo nabada, inagoo caanaa Ilaahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum, adna aad baa mahadsantahay.
Ciid mubaarak walaal, kuna soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Dhammaan ummadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta idinkaan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeedana dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo dunida joogto ciid wanaagsan, gaar ahaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaara bashbashi barwaaqan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsa caafimaad qab iyo bashbashi barwaaqo. Halkaynu taaganay maanta iyo horumar ballaadhan baan rajaynaya.
Adeero, soo dhowow, magacaaga saddexan?
Waan dhowahay, magacaaguna Nasriin Baraas Macalin.
Nasriin, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Xagga waxaan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay.
Iyo?
Iyo asxaabtayda.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay?
Haa.
Adna ciid mubaarak. Magacaaga saddexan?
Axlaan Mustafa Cabdi.
Axlan, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka dambe hooyo iyo aabbaan salaamaya, marka dambena asxaabta.
Dhammaantood baa leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adigana. Soo dhowaada, magacaaga saddexan?
Hoodo Maxamuud Xuseen.
Hoodo, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Faamilkayga, hooyaday, aabbahay, awowgay, adeerayaashay, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan walaalahay, awowayaashay, adeerayaasha, abtiyaashay, eedayaashay.
Dhammaantood ba ciid mubaarak baad leedahay?
Haa, ciid mubaarak.
Magacaaga saddexan?
Ciid mucaafiya, magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Aadan.
Cabdicasiis, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Dhammaan walaalahay, aabbahay, hooyaday, macallimiintay, dhammaan waan wada salaamaya, ehelkoo dhan.
Ciid mubaarak baad leedahay. Adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka salaamaha ciidda, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastay joogto, ciidamada qaranka, dhammaan bulshooyinta islaamka oo dhan baan salaamaya.
Dhammaantoodba ciid mubaarak baad leedahay.
Mubaarak baan leeyahay.
Magacaago saddexan?
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Cabdiraxmaan, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Hooyadii iyo aabbaha iyo dadka dadweynaha, dadka dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Hooyada iyo aabbaha?
Waan salaamaya iyagana xaggan
iyo
Iyo dadka iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Dhammaantood bay leedahay ciid mubaarak. Adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Ku soo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaad jeclaan lahayd saaka inaad halka salaanto?
Marka hore, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan guud ahaan halkan hambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah ee caalam ku nool, anoo leh kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan shacabkayga reer Somaliland. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan salaan guud u dirayaa iyadana dhammaan faamiligayga Yuusuf Cilmi, aan halkan ka salaamayo diday Xaliim Yuusuf Cilmi iyo dhammaan idooyinkii iyo adeerada iyo Yuusuf Cilmi dal iyo dibadba. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga magaranaysa, classmateskayga, ardayda aan classmatekan nahay Golis University, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda aan soo koobi kareen oo leh ciidan ciideeda ku gaadha bashbash yar, bashbash yar barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Inagoo nabada iyo idinkoo nabada Allah isku keensimo. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Ku soo dhowow barnaamijka. Magacaaga adoo ku bilaabaya, jeclaan lahayd inaad saaka halka salaanto?
Magacaygu waa Sakariya Cabdicasiis Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamiligayga ay ugu horeyso muradeeda qaaliga. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ehel iyo asxaabba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ku soo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, yaad jeclaan lahayd adoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaad salaanto?
Haddaan kusoo dhawaado, magacaygu waa Cabdinaasir Haaruun. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qoyskayga, inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Weli barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku guda jirnaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana inta nasiibka u yeeshay inaanu wada kulanno, ayaanu jecel lahay inay halkan fariintooda salaanta ay ka gudbiyaan. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka. Magacaago saddexan adoo ku bilaabaya, jeclaan lahay inaad salaanto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waan leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allah aan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamilkayga oo aan leeyahay hooyaday, aabbahay iyo dhammaan adeeraday, habaryarahay. Waan idin leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan taliyaha ciidanka booliska Dabagale oo runtii wax weyn ka qabtay amniga qaranka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah ciidan ciideedan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo qaran jira innagoo ah oo insha Allah ictiraaf leh. Thank you.
Barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu weli guda jirnaa. Hotel Guuleed magaalada Hargeysa ayaynu bartankiisa ku sugannahay. Soo dhowo walaal, magacaaga saddexaad adoo ku bilaabaya, adoo fursadana ka faa'iidaysanaya, jeclaan inaad salaanto.
Walaal, magacaygu waxa weeye Axmed Daahir Nuux Maxamuud. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo ciidda ku salaysan hooyaday macaan, aabbahay, waalidiintay, bahdaydii warbaahinta, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa bahda telefishinka qaranka oo mar walba ku howlan baahiyaha bulshada inay u soo gudbiyaan iyo sidoo kale salaamaha ciidda. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyaday, aabbahay iyo caruurtayda.
Waa hagaag. Kolley bahdii warbaahintaad ka mid tahay. Bahda warbaahintana subaxaasi inkastoo dee howlaha kale oo dhan laga nasto, iyadu ma nasato, shaqadeeda ku jirtaa. Meelo badan baad soo martaan filaya, bal ka waran jawiga ciidda saaka?
Wallaahi waa run, warbaahintu iyagaaba ku howlan gudbinta iyo tebinta wararka maalinta ciidda. Marka dad badan oo si nabada u ciidayey oo wada faraxsan oo awlaaddoodii wata oo waxaan ku uri si nabadgelyo ah, iyagoo aan wax warwara ka qabin inay salaadooda soo tukadaan, sadaqada bixiyaan, Wallaahi waa jawi aad aad iyo qurux badan oo Ilaahay noo suurtogeliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga adoo ku bilaabaya, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan si gaar u salaamaya ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda aynu ku gaadhsiiyo bashbashir barwaaqo. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka salaamo aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamiligayga. Waxaan sidoo kale halkan aad ugu salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada, maayarka caasimadda, barsaabka gobolka iyo dhammaan ciidamada kala duwan qalabka sidoo dhan oon halkan iyagana u marnay Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo iyo Somaliland sanadka dambe aynu ku cidno iyadoo ixtiraafa. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa oo kale bahda wasaaradda warfaafinta iyo Cabdiraxmaan Bataash oo aan leeyahay il adiguna ciid mubaarak iyo adiga kameraamaankaagaba. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Barnaamijkii salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu weli bartan kaga jirnaa. Soo dhowo walaal, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf Ismaaciil. Waxaan dhammaan shacbweynaha reer Somaliland waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Salaada dabadeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaar ahaan u salaamaya asxaabteyda, walaalahay, hooyaday iyo aabbahay iyo weliba adeeraday sida Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha telefishinka qaranka, iyo dhammaanta kale hotelka gula suganba wasaaradda warfaafinta iyo weliba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, meel kasta oo maqal muuqaalka idiga soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijkii gaarka ah ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in bulshada reer Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ay heladooda, asxaabtooda iyo weliba qaraabadooda ay salaanta halkan u mariyaan ayaynu ku guda jirnaa weli. Soo dhowo walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, yaad jeclaan inaad salaanto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal suuban. Waxaan salaamayaa ugu horreyn qoyskayga iyo faamiligayga, walaaladay, waalidkayga, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak maca ciideyn. Magacaygu waa Yuusuf Biix Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda TV-ga qaranka ugu horeyn. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gudayo dibadba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka qaranka oo dhan ayaan salaamayaa guud ahaan, iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyada iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda ayaan halkan ka salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum filkhayr. Qof kasta oo magacaygii muuqayga garanaya waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, yaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idiin mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeenada iyo dhammaan wariyaasha. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad waalidkayga, marlabaadka xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa. Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka, wasiirada iyo waxa weeyaan taliyayaasha ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday yihiin ciidanka militariga iyo booliiska iyo asluubta iyo dhammaan iyo badda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga iyo xaasaskooga iyo awlaadooda waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa sanadka barwaaqada ah Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey sanadkiisa inuu sidaas lamida Ilaahay subxana wa tacaala inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Waxaan leenahay ciid mubaarig dhammaan islaamku meelay joogaanba, hambalyo hambalyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baanu leenahay dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa wariyaasha ay ugu horeeyaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madaxa ka bannaanba. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijkeena salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Soo dhowow, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, iyo jeclaan salaanto.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Somaliland. Ciid mubaarak, Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqiyo bashbash Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo dhammaan faamiligayga meel kastay ka joogaan. Waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqiyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Soo dhowow, kuna soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha deegaanadii cusub. Inta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaadka waxaan salaan halkan uga diriyaa ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamiliga inta ku kala nool Soomaalida gudaheeda, dalka iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak leeyahay howlwadeennada TV-ga qaranka oo mar kasta ku howlan inay soo gudbiyaan horumarka iyo quruxda iyo bilicda iyo wixii soo kordhay ee u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland loo aqoonsado ictiraaf guul, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Weli bartanka waxaanu kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda telefishinka qaranka. Soo dhowow, magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya, jeclaan lahayd inaad salaanto.
Jaamac Ismaaciil Hawd Abwaan Cadaawe. Waxa aan salaamayaa dunida muslimka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, dabad iyo gudo, madax iyo minjo, dhallinyaro iyo weel, qololjoog iyo qurbajoogba. Insha Allah bidmillahi kariim, iidanu de kolley iidii hore waxay kaga duwan tahay, waynu xaji jarrado. Adduunyada maanta dhibaatada dhacday xashkii baa inaga maqan. Ilaahay horta ha inaga qaada rucdiga iyo xanuunka xashkii ka xidhay dunida islaamka oo dhan. Taa horta bal aamiin dhaha intiina hadda maqlaysa iyo inta maqli doontayba. Ta labaadna, Ilaahay acmaasha intii aynu ka gudannay iyo intaynu niyeynay aynaan gaadhinba ha inaga aqbalo oo ay naarta ha inagaga xoreeyo. Ilaahay inta bugta haw caafimaad ha siiyo, inta xidhan fasax ha siiyo, intii daymowdaha Ilaahay ha ka furto, Ilaahay inta baac mushtarka iyo socodku ka xumaaday ha u fasaxo, Ilaahay ixtiraafka iyo nabadgelyadana ha inoo meeleeyo. Dadkuna aad bay u barwaaqaysan yihiin, xoolaha xanuunka Ilaahay inooga qaado. Ilaahay tacabka iyo diinta iyo acmaasha iyo muwaafaqada iyo dowladda iyo shicibka iyo baac mushtarka iyo tacliintana Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya, jeclaan lahayd inaad salaanto.
Aad baan ugu dhowahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Hambalyada ciidda waxaan u dirayaa dhambaal ciideed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Saylici, dhammaan golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale ciidanka qaranka. Intaa kasakow, waxaan dhambaal laba hambalyo ciideed u dirayaa kale hooyada iyo aabbahay oon leeyahay iyo faamiligeyga kullu caam maantum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda cibaado suuban, cimri dharar Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ku soo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya, yaad jeclaan lahayd ehladii, asxaabtii iyo qaraabadii inaad halka salaanto?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Axmed Cige. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, saqiir iyo kabiir, dhammaan madax iyo mijaba, ummadda reer Somaliland baan marka salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa caruurtaydii iyo faamilkayga oo dhan, xaaskayga ayaan iyagana sidoo kale salaamayaa. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilahay waxaan rajeynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Soo dhowow, magacaago saddexan iyo ciddaad jecesha inaad halka salaanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ibraahim Cali Warsame. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan rajeynayaa farxad iyo barwaaqo inay ku ciidaan si guud. Si gaarna waxaan u salaamayaa dhammaan faamilkeyga daafa adduunka meel kasta ay ka joogaan. Aad baan idin bogaadinaya TV-ga qaranka Somaliland.
Weli barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye, magacaaga saddexan walaal adoo ku bilaabaya, jeclaan inaad salaanto.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Axmed Faysal Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan caam ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland oo leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo faamligeyga iyo dhammaan asxaabtayda guud ahaan meel kastoo caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Ciidan ciideedana ku gaadha nabadqab inagoo caafimaad qabna iyo Somaliland oo ictiraafsan, insha Allahu tacaala.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Caalankeennan iftiimay.